Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya oo diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Maanta waa Khamiis, waana 9-ka Julaay 2020. Daawadayaal, wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey shirka ka bilaabanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaan eegi doonaa, iyo madaxweyne Lafta Gareen oo gaaray, iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo saacadaha soo socda la filayo inay halkaasi gaaraan. Wax walba oo ku saabsan shirka Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Go-aano adag ayaa la filayaa inay kasoo baxo shirka maamul goboleedyada maanta gelinka dambe ka furmaya Dhuusamareeb. Maxaadan ogeyn oo halkaasi ka soconaya, madaxda halkaasi gaaraysa, shirarka gaargaarka Dhuusamareeb ka socda, wax walba oo halkaasi ku geedaaman ayaan si guud u eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay inay soo fargeliyeen khilaafka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Al-Shabaab waxa ay burburiyeen shirkad isgaarsiin oo ku taalay magaalada Gaarisa, iyo warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hay-ada caalami ah ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya musuq maasuq baahsan oo ka dhex jira hay-adaha dowladda. Waxaa kaloo qeybka Kenya oo xil labaad ka raadineysa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka ee warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Kumaasanid haddii aad tahayna daawade hadda nagu soo biiri. Aan ka hormaro waxaa wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb, maxaadan ogeyn oo halkaasi ka soconaya maanta. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ku qulqulaya madaxdii ugu dambeysay madaxda maamul goboleedyada dalkaasi ay kaga qayb galaan furitaanka shirka oo la filaya gelinka dambe maanta in si rasmi kaga furmo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kalena saacadaha soo socda la filaya in magaalada ay gaaraan madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo warar haddana soo gaaray uu sheegaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu ka degay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa la geeyay ciidamo badan oo ilaalo gaar u ah madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in ciidamadu ay kor u dhaafay ilaa 50 askari. Ciidamadan ayaana la sheegay in ciidamo si gaara u tababarno oo labada madaxweyne ay ilaalin doonaan. Waxaana la sheegay in labada madaxweyne oo keliya ay ciidamo ilaalaha halkaasi ay geysteen marka loo eego Lafta Garan iyo Waare aan wax ciidamaha la tagin magaalada. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u dalbaday in magaalada Dhuusamareeb laga saaro ciidamada Haramcad ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo shalay gelinkii dambe 200 oo askar ah dowladda Soomaaliya ka daadgureysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lana geeyay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa qorshuhu wuxuu yahay inuu furmo gelinka dambe ee maanta, waxaana kulamo gaargaar ah hordhaca hadda ay ku wada qaadanayaan Dhuusamareeb madaxweyneyaasha maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Inkastoo la filayay labada madaxweyne ee kale halkaas inay kusoo gaaraan saacadaha soo socda, badise waxaa xubnahan ay ka shiri doonaan xaalada dalka iyo weliba arrimaha la xiriira doorashooyinka. Walaac badan ayaana laga muujinaya go-aanada halista ay kasoo bixi karaa. Wararka hadda aan ka helina Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdi hogaaminayo in goordhow ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Galmudug iyo xubno kaleyana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka. Dhinaca kalese waxaa isla goordhow isla maanta ah la filaya in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay gaaraan. Diyaarad ayaa waxyar ka hor ka degtay magaalada Dhuusamareeb. Diyaaradaas waxaa la sheegay inay waday ciidamo badan oo ilaalo qaasa u noqon doona madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba si guud aan u eegno, waxaa laga fili karaa go-aano noocees ayaa kasoo bixi karaa shirkan? Maxaa ise ka yiraahdeen dadka dorisa siyaasadda hogaamiyaasha Dhuusamareeb ku kulmaya? Warar hoose uu helayo janalkan ayaa sheegaya in go-aano adag ay kasoo bixi doonaan shirka maanta ka furmaya Dhuusamareeb, kaasoo caqabad weyn ku noqon kara dowladda Soomaaliya. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in dhinacyada isku raaci doonaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho iyo weliba in waqtigeeda ay ka dhacdo. Tallaabadaas la sheegay in qorshahaas Villa Soomaaliya in aysan u cuntumi doonin. Waxaa sidoo kale la sheegay in hogaamiyaashu ay marna aysan aqbali doonin dib u dhac ku yimaada qorshaha doorasho ee Soomaaliya lagu ballamay, kaasoo madaxtooyada Soomaaliya hadda ay u gogol xaarayso in muddo hal sana ay ku darsato. Sidoo kale wararkan helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu qorsho badan uu ka ogyahay go-aanada soo bixi kara iyo arrintan abaabulkeeda inuu ka dambeeyo xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya in madaxda maamul goboleedyada ay kulmaan, halkaasoo la sheegay in go-aano ay kasoo baxaan, maadaama la sheegay ra-isul wasaaraha iyo xiriir hoose uu kala dhexeeyo madaxda maamul goboleedyada. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ka go-an in shirkan uu kasoo baxo go-aano culus oo intaa oo go-aano culus oo ku saabsan doorashooyinka, ayuu yidhi sarkaal ka mid a xubnaha Dhuusamareeb ku jooga xogta nala wadaagay. Indhaha beesha caalamka ayaa kusii jeeda Dhuusamareeb iyo kan dowladda federaalka, waxaana la filaya inay kasoo baxaan go-aano wax Muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaan u noqon kara mid rajada shacabka Soomaaliyeed dib usoo celiya go-aanada shirka Dhuusamareeb kasoo baxa. Shirkan gelinka dambe maanta ayaa la filayaa wixii kusoo kordha. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in halkaas ay gaaraan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wixii war ay kusoo kordho waxaa naga xasuusina wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmedna waxaa la sheegay inay soo farageliyeen khilaafka ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ayaa soo kala dhex galay go-a khilaafka ka dhex jira labada aqal ee baarlamaanka dalka. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kulan la yeeshay guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Ibraahim Muudey, kaas oo ka soconaya xarunta ay ku shiraan xubnahan. Kulankaas ayaana ahaa mid ay ku wada gorfeynayeen xalinta khilaafaadka baarlamaanka iyo qabsamida doorashada. Qoraal kasoo baxay madasha ayaa lagu sheegay in ujeedka kulankan uu ahaa in qodobada laga wada hadlay la dardargeliyo, iyada oo si gaara looga hadlay dib u soo celinta wada shaqeynta labada aqal ee baarlamaanka dalka, golaha shacabka ee aqalka sare. Waxaana kulankan warbixin looga dhageystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan la qaatay xubnaan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in mar walba la helo aqalka sare wada shaqeyntooda. Sidoo kale wuxuu la wadaagay gudoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisaba kulan uu la qaatay gudoomiye Cabdi Xaashi ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Bukhaari waxa ay dhexmar iyuuna la wadaagay Mursal iyo ku-xigeenkiisa. Madasha xisbiyada qaran ayaa isku dayeysa in kaalin muuqata ay ka qaadato dib u heshiisiinta hay-adaha qaranka ee dowladda oo khilaaf uu hareeyay, waxaana soconaya dadaalo madasha ay garwadeen tahay ay doonayso in dib loo soo celiyo kalsoonida iyo wada shaqeynta ka dhexeysa labada aqal ee baarlamaanka dalka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madasha. Khilaafka u dhexeeya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ayaa yimid kadib markii guddoonka golaha shacabka oo la wareegay awoodda xeerarka dhamaystirka sharciyada doorashooyinka ay soo diyaariyeen guddiga labada aqal ee baarlamaanka, waxaana howshaasi ahayd tii la filayay in ay labada guddiba si wada jir ay u qabtaan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in hadda isku soo koobeen golaha shacabka. Al-Shabaabna waxaa lasoo warinaya inay burburiyeen shirkad isgaarsiin oo ku taalay Gaarisa, halkaasoo weerar ay ku qaadeen. Xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa weerar la sheegay inay ku qaadeen ay ku burburiyeen shirkad isgaarsiin oo ay leedahay dowladda Kenya, taasoo ku taala aagga deegaanka la yirahdo Korar ee magaalada Gaarisa, waqooyi bari dalkaasi u jira. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ku dhawaad 20 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in weerar ay ku qaadeen xaruntaas, islamarkaana dagaal kooban oo ku dhexmaray ciidanka ka tirsan kuwa booliiska Kenya oo ilaalinaya xarunta isgaarsiinta ay burburiyeen. Ma jira khasaare nafeed oo ka dhashay dagaalka dhexmaray ciidanka booliiska dowladda Kenya iyo Al-Shabaab, waxaana dhacdadan ay timid kadib markii laamaha ammaanka ay ka digeen suurtagalnimada ah in lagu weeraro xarumaha muhiimka ee ku yaala xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegay inay xoojiyeen howlgallada ka soconaya aagga weerarada ay ka dhaceen, waxaana khatar dhanka amniga ay ka jirto deegaankaas lasoo warinaya inay sii xoogeystay. Toddobaadkii hore ayaa dagaalyahano kamid kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero booliis ah oo ku taala deegaanka Afafi la yirahda ee Gaarisa hoos tagta. Al-Shabaab ayaana la sheegay inay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayeen gudaha Kenya. Kenya uma fiicna weeraradan, waa la mid caqabad ku ah sida la sheegayo, taas oo ay maamulkuna ay wadaan xalkii ugu dambeeyay oo ku saabsan xalka gaarista arrimaha la xiriira dagaalka Al-Shabaab ee gudaha Kenya ka soconaya. Qeybaha dambe daawadayaal wararkeena aan soo gaarnay, qodobada kale ee warbixinadeena ku jira ayaan eegi doonaa. Hay-ado caalami ah ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya markaan fal la xiriira musuq maasuq iyo weliba wax isdabamarin, waxaana soo baxay warbixino ku saabsan in musuq maasuqii ugu weynaa uu ka jiro ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo la sheegay in hay-adaha dowladda qaarkood musuq maasuq badan laga soo sheegayo. Hay-ado caalami ah ayaa warbixino kasoo saaray wararkii xaaladii ugu dambeysay Soomaaliya, gaar ahaan gargaarka Soomaaliya ee lagu yabohay ka hortaga COVID-19, kaasoo la sheegay in la musuq maasuqay agabkii loogu talagalay lagu iibiyey suuqyada magaalada Muqdisho. Agaasimaha Caritas oo ah hay-ad samafal oo ka shaqeysa gudaha dalka ayaa sheegay in xarumaha caafimaadka ee dowladdu ay leedahay sida cisbitaalka Martini iyo goobaha kale lagu xadgudubay agabkii caafimaad ee COVID-19, kuwaasoo loogu talagalay in shacabka la gaarsiiyo. Wuxuuna sheegay in dhammaanba waxyaabihii loogu talagalay kahortaga cudurka in lagu gaashaanto agabkii caafimaad lagu iibinayo suuqyada Muqdisho, uuna sheegay in taasi ay tahay musuq maasuq weyn oo dhacay. Agabka caafimaad ayaa laga xaray cisbitaalada dowladda, waxaana lagu arkay suuqyada Muqdisho, waana musuq maasuq, ayuu yiri sarkaalkan oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey ee dhanka gurmadka u qaabilsan. Serban waxa uu yiri: "Waxaan aragnaa qalabkii loogu talagalay caafimaadka COVID-19 oo suuqyo madow lagu kala iibsanayo Muqdisho." Wuxuu sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya qudheedu macaasha Ka sameynayso agabka caafimaadka iyo waxyaabaha loogu gaashaanto COVID-19. Bishii Luuliyo 7deeda ayaa markii Soomaaliya in ka badan 3000 oo kiisasa laga xaqiijiyay COVID-19, ku dhawaadna 100 qof oo dhimasho ah laga xaqiijiyay. Tani ayaa caalamka keentay in Soomaaliya in la gaara loo yeesho kiisaska COVID-19. Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkeeni maanta. Waana kitaasi, nabadgelyo. Waana.